1.5 Financial statement, warbixinada maaliga ah. Companies prepare five financial statement from the summarized accounting data. Shirkaduhu waxa ay diyaariyaan warbixino maali oo shan ah, waxayna ka diyaariyaan datadii accounting datadii lasoo diiwaangeliyey ee lasoo summarize gareeyey ee lasoo koobay from the beginning transactionkii kadib. Trial balanceiga ayay shirkadu ka diyaarisaa. Trial balanceigu waa kan soo summarize gareeyo. Marka from the summarized accounts data ayaa laga diyaariyaa financial statement, warbixino maali oo shan ah. Maxay kala yihiin? Halkan ayaan ku qaadanaynaa. Number one, an income statement, statement of income. An income statement waxa weeyaan waa number one weeye. Maxay ka dhigantay tan? Present the revenue and expenses and resulting net income or net loss for a specific period of time. Waxa ay soo bandhigtaa dakhliga shirkadda iyo kharashaadka shirkadda iyo natiijada ka dhalatay marka dakhliga iyo kharashaadka la kala jaro, oo noqon karta net income, faa'iido, ama net loss, khasaaro, for a specific period of time, waqti gudihiisa, waqti bilow iyo dhammaad leh, yacni bilowgii sanadka ilaa dhammaadkii sanadka. Number labo, a retained earning statement, statementiga retained earning, kaydka faa'iidada aan dhahno. Summarize, waxay soo koobtaa, the change, isbedbedelka ku dhacayo, in retained earning, faa'iidada la soo wareejiyey, faa'iidada lasoo koobay oo sanadihii hore oo dhan, for a specific period of time. Yacni retained earningku waa maxay? Retained earningku waa faa'iidadii adiga aad heshay ayaa incomeka intaad ka wareejiso waxaad ku wareejinaysaa income retained earningka. So retained earningka maxaa saameeya? Waxaa saameeyo net incomeka or net loss. Oo haddii ay faa'iido ahayd, net retained earningka kor buu u kici. Haddii no loss ahaydna, waxay noqonaysaa hoos ayay u kacaysaa. Marka so retained earning waa tii labaad. Tan saddexaad waa maxay? Statement of financial position report. Waxay soo report garaysaa the asset, liability and equity of a company at a specific date. Waxa ay soo report garaysaa hantida shirkadda iyo waxyaalaha shirkadda lagu leeyahay at specific date, waqti go'an oo taariikhdaasi waxay lagu lahaa shirkadda ayay as a balance ay kusoo siinaysaa, a specific date, not period of time, specific date wey. Maalintaa la maraayo shirkadda account receivablekeeda meeqaa weeye, markaasay ku siinaysaa. Okay, number four, a statement of cash flows summarize information about the cash inflows. Waxa ay summarize garaysaa, kuusoo koobtaa macluumaadka la xiriiro shirkadda wixii soo galay, receipt waxay qabatay, and outflows, lacagtii ay bixisay, payment, for a specific period of time, waqti bilow iyo dhammaad leh, bimacnaa sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ay ku siinaysaa marka. Okay, a comprehensive income statement present other comprehensive income items that are not included in the determination of net income. Item walba oo aanan ka mid ahayn incomekan ayay soo bandhigtaa comprehensive income. Macalin, maxaa ka mid ah? Waxaad ku qaadan doontaa iyadoo detail ah intermediate-ka, insha Allahu tacaala, ee ha degdegin. Hadda keliya waxaad ogaataa in incomeka, income statement iyo comprehensive income ay ku kala duwan yihiin, in comprehensive income ay soo bandhigto itemo qaarkood oonan lagu soo bandhigin income statement.